Gabadha muslimadda ee rabta inay mujtamaca kor u qaado waa inay Caasho kale noqoto, ku dayata Caasha. Caasha maxay samaynaysay? Nabigii xadiiska warinaysay sal slam, taariikhday taqaanay, waxay taqaanay dhakhtarnimaday taqaanay. Marka waxaan u baahnaan doonaa gabdho dhakhtaro ah, waxaan u baahnaanaa gabdho maaragtay taariikhda yaqaana. Ciyaaraysa waa maxay? Waa inay Ilaahay garato weeyaan. Qofku hadduu Ilaahay garan waayo, noloshiisu ma degeyso, hadduu nin yahay iyo hadduu gabadhu yahayba. Rasuulku wuxuu ihi gabadhu hadday shanteeda tukato, Ramadaankeyga soonto, odaygeega adeecdo, cawradeeda xafido, sideedda albaab ee jannada loo furaya, kay doontay ka galaysaa. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay nafteeda si ay u hagaajiso in ay garata nafteedu naftee bay tahay. Adduunka Qur-aanka wuxuu inoo sheegay saddex naf baa jirta. Dowrka gabadha muslimadda looga baahan yahay ugu dambeyntii weeyaan waa dowrka la yidhaahdo in ay la kobciyo nolosha communityga, kor loo
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh oo waqtigaana soo gaarsiiyey masaajidkan iyo beyt buyuut illaahi subxaanahu watacaala nagu kulmiyey bisha Ramadaan aan soo wadnana. Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada iyo kheerka iyo siyaamkana waafajiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu naga aqbalo cibaadaadkeena iyo acmaasha saalixaadka aan sameyno. Sidaad wada ogsoon tihiin, insha Allahu tacaala maanta waxaan u balansaneyn muxaadaradii sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan ugu talagalnay muslimaadka iyo walaalihiina muslimaadka ee magaalada Rochester inay ka faa'iidaystaan. Runtii majliskan oo kale waa majlis hadda waqti badan kadib, yani hadda aan qabanayno, aan caqideyno in muxaadarooyin keliya aan ugu talagalno dadka walaalaha muslimaadka lagu wacyigelinayo, maaragtay waxa ay ku baranayaan oo ay wax kaga faa'iidayaan. Maanta marka waxaa marti inuu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Ciwaanka muxaadaradana waxa weye, insha Allahu tacaala, dowr almar'ati almuslima fi lmujtamac, gabadha muslimadda doorka ay ku leedahay bulshada iyo communitiga iyo mujtamaca. Maxaa laga rabaa gabadha muslimadda ah inay noqoto? Doorka ay ka qaadanayso mujtamaca waa maxay? Muxaadara ciwaanka sidaa ah ayuu sheikha inoo soo jeedi doonaa insha Allahu tacaala. Muxaadarada waxay socon doontaa 30, 40 daqiiqo. 20 daqiiqo sheikha naga ogolaaday inaan su-aalo ku weydweydiino insha Allahu tacaala oo muxaadarada ku saabsan iyo waxyaalo maaragtay mujtamaca iyo gabdhaha muslimaadka ay isleeyihiin sheikha kaga faa'iideysta oo weydiiya insha Allahu tacaala. Waxaan isku taxallujinaynaa inaan waraaqo iyo qalimo iyo wixii la awoodaba insha Allahu tacaala inaan aan nigu maaragtay nigu wareejino si aad usoo qorataan su-aalihiin insha Allahu tacaala, sheikhan aan weydiino hadduu Ilaah yaraahdo. Haddana sheikhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبي هذه الأمة وسيد خلق الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، صلاة إسلام كان يقول سلام يا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas kadib, walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay fursadan qiimiga badan oo masaajidkan Abubakrin Asidiiq radia Allahu canhu ku magac baxay aan ku wada qaadano. Waana bishii Ramadaan ee barakaysnayd, waana tobankii dambe oo 23 maanta sii maraya, caawana 24 inoo geli doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa waqtiga muslimiintu ay u baratamaan, waqtiga ay u baratamaan khayrka oo ay u tartamaan. Taxaruu leylata alqadr, habeenka leylat alqadarka. Rasuulku wuxuu yihi sal slam, dabagura oo doondoon oo ka raadiya tobanka dambe. Tobanka dambe ayaan joognaa.
Waxaan kaleeto oo inoo yaala xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe wuxuu dadaali jiray in ka badan inta kale oo bisha, in ka badan buu dadaali jiray. Isagoo dadaalkiisu nebigu kheyr caadi yahay ayuu haddana 10-ka dambe sii dadaali jiray. Caasha radia allahu canha waxay ka warantay inuu nebigu sala alla alay salama marka uu soo galo 10-ka dambe inuu habeenka nooleynayey, faamiligana uu baraarujinayay, uu kicinayey, hurdada u diidayey, isla markaasina uu dhexdana adkeysanayay sal alla alay wasalam. Cibaado wuxuu samayn jiray aada u adag oo aada u fara badan habeenkao dhan, dharaartana waa soomanaa, qur-aan buu akrinayay. Nebigana Ilaahay wuxuu inoogu soo diray inaan ku dayano calayhi salaatu wasalaam. Marka alxamdu lilah, waxaan nool lahay ayaamahaas Ilaahay baa ina gaadhsiiyey, inaan sanad dambe gaadhayno Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Marka inaan ka faa'iidaysano muhiim bay tahay. Marka waan ku faraxsanahay inaan waqtigaani la joogo oo nisoo ziyaarto magaaladan iyo masaajidkan barakada badan insha Allah. Haweenka dowrkoogu dowr caadiya maaha, ikhwaani fillah. Marka aan ka hadlayno almara almuslima, gabadha muslimadda ah marka laga hadlayo, horta gabadhu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, annisaau shaqaa'iqu rijaal. Ragga iyo haweenku waa badh iyo badh, haweenku waa badhkii ragga, ragguna waa badhkii haweenka. Ilaahayna wuxuu inoogu talagalay nolosha inaan isku buuxino, inaan istakaamulno. Reer galbeedka meeshan aan ku nool lahay waxaa laga aaminsan yahay waxa dhahdo ninka iyo gabadha waxaa ka dhexeeya siraac, loolan baa ka dhexeeya. Ninkuna gabadha waa inuu adoonsaduu doonayaa, gabadhuna ninka inay ka xorowday doonaysaa. Marka waxaa jirta fikrad la yidhaahdo feminist, la yidhahdo feminisme, dumarnimo. Dumarnimadu waxay ka imatay dumarku inay xuquuqdooda intay helaan ragga ay la dagaalamaan. Ragguna waxay leeyihiin wadanada qaarkood dukuuriya wax dhahdo, raganimo ziyaado ah iyo qooq raganimo ay leeyihiin. Marka qur-aanku wuxuu inoo sheegay haweenkuna raggay ka yimaadeen, ragguna haweenkay ka yimaadeen. Bacdukum min bacdi. Nebi Maxamed oo adduunka ugu qaalisan, Aamina bintu Wahab baa dhashay, Ilaahay u naxariistee. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam haweeney baa dhashay, islaam baa dhashay, gabadh baa dhashay. Wuxuuna u maaragtay guursaday, uu xaas ka dhigtay gabdho ay Khadiija ugu weyneyd, uuna ugu jeclaa Caasha iyo kuwii ka dambeeyey ridwaanullaahi calayhina ajmaciin. Nebigu sal slama haween buu dhalay afar ah oo Faatima ugu maarata ka mid tahay, ugu qiimo badan tahay, sayidatu nisaai aljanna, dadka jannada galaya boqoradooday tahay. Marka Faatima ayuu dhalay, Zaynab buu dhalay, Ruqiyuu dhalay, Umu Kalthuum buu dhalay, ridwaanullaahi calayhina ajmaciin. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalama aad buu u jeclaa maaragtay hablaha uu dhalay iyo inamada uu dhalay. Anigu markaa waxaan leeyahay adduunka islaamka markaan eegno, ragga ayaa haweenka ku qooqa. Markaan imanay wadanada reer galbeedkana haweenkaa la qooqiya oo raggay ku qooqaan. Labadan waxaa jira waa siraac, waa loolan, waa dagaal. Dagaalka islaamku ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa labadan qof maxaa loo abuuray? Inay isbuuxiyaan. Waa la kala duway, hab noloshooda way kala duwan tahay, laakiin waxaa la rabaa inay isbuuxiyaan. Ninku ma noolaan kara bilaa gabadh iyo bilaa xaas, gabadhuna ma noolaan karta bilaa nin, way u baahan tahay nin, ninkuna u baahan yahay gabadh. Waa daruuri, nolosha waa daruuri. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisaaa. Markaa ta koobaadi waa taa weeyaan. Wax loolana oo dagaal ah oo haweenka iyo ragga ka dhexeeya islaamka dhexdiisa ma jiro. Waa muftacal, waa wax la sameeyo weeyaan. Inay gabdhuhu idhahdaan raggu wayna adoonsanayaan, ragguna ay gabdhaha adoonsadaan, waa muftacal weeyaan. Okay, maxaa markaa islaamku inoogu yeedhay? Wuxuu inaga yidhi ragga iyo haweenka labadaba waxaa loo abuuray hal hadafa. Hadafkoogu waxa weeye inay Ilaahay gartaan, ay caabudaan. Gabadhuna Ilaahay bay garanaysaa, Ilahay bay caabudaysaa. Ninkuna Ilaahay buu garanaya, Ilaahay bay caabudayaan. Ninkan iyo gabadhan oo isku jira iyaa qofka bini aadamka ka kooban yahay. Waa khaliifaduna waa sidaas. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. Marka Ilahay wuxuu noo abuuray inaan cibaado Ilaahay samayno tabaaraka wa tacaala. Marka gabadhu dowrka ugu horeysa nolosha ay ka ciyaaraysa waa maxay? Waa inay Ilaahay garato weeyaan.
Qofku hadduu Ilaahay garan waayo, noloshiisu ma degeyso, hadduu nin yahay iyo hadduu gabadhu yahayba. Waxa ugu horeeya waxa weye inaan Ilaahay garanno. Garashada Ilaahayna saddex arrimood baa looga baahan yahay. Number one, inaan Ilaahay baranno. Ilaahay waa la bartaa, sida dadku isku bartaan baa Ilaahay loo bartaa. Ilaahay sidee loo bartaa? Ilaahay waxaa laga bartaa saddex meelood oo kale. Number one, waxaa Ilaahay laga bartaa kownka, adduunkan baa la akhriyaa, waa la fiiriyaa, Ilaahay baad ka dhex arkaysaa. Laba, waxaa Ilaahay laga bartaa nolosha, xayaatada la eegaa. Kii noolaa shalay maanta ma noolo, kii shalay qurux badnaa maanta ma qurux badno, kii shalay qooqalaa maanta waa miskiin, kii shalay miskiinkaa maanta waa fiican yahay. Nolosha saa isku daba socota yaa ka dambeeya? Ilaahay baad ka dhex arkaysaa. Saddex, Ilaahay waxaa laga bartaa Qur-aankiisa iyo xadiisaanta rasuulka, magacda Ilaahay, asmaa ullahi wa sifaatih, inaan baranno. Ilaahay baad baranaysaa markaa tabaaraka wa tacaala. Marka number one, inaan Ilaahay baranno. Markaan Ilaahay baranno, darajadii labaad baan qaadaynaa. Waxaan galaynaa inaan Ilaahay xidhiidh la samaysano. Gabadha muslimadda markay Ilaahay barato oo Ilaahay ay ogaato, sidii Raabicat Alcadawiya radia Allahu canha, gabadhaasi awliyada ahayd, Ilaahay bay baratay, Ilaahay bay jeclaatay, salaatuleilka habeenkii madaxa kama qaadayn, noloshoo dhan bay ka farabaxday. Cajiib ahayd Raabica. Raabica magaceega waxay ku birtay safu lawliyaa. Markaa ta labaad waxaan dhahnay, waad baratay Ilaahay, marka Ilaahay ku xidhan. Ilaahay sidaad ugu xidhmaysaa? Ilaahay waxaad kaga xidhmaysaa saddex dariiq oo kale. Dariiqa number one-kii waxa weeye Ilahay kaga xidhmaysid inaad Allah tabaaraka wa tacaala marka aad ku xidhmaysid aad kaga xidhantid cibaado. Ilaahay salaadu waa cibaado, waad la xidhma, Qur-aankaad akhrinaysaa, dikri baad samaynaysaa, Ilahay baad ku xidhmaysaa, Ilaahay baad la samaysanaysaa xidhiidh, xidhiidh joogta aad la samaysanaysaa, waad baranaysaa subxaana wa tacaala, waa la xidhiidhaysaa, waa maaragtay Qur-aankii, dikrigii. Waa talabaad weeye. Arrinta saddexaad waxa weeye Ilaahay baad u shaqaynaysaa. Wax loo shaqeynaya Ilaahay baa ugu wanaagsan tabaaraka wa tacaala. Shaqaale Ilaahay baad noqonaysaa. Macnaha sheed Ilahay ugu shaqaynaysaa, dacwadiisaad ka shaqaynaysaa, islaamkaad ka shaqaynaysaa, mujtamaca hanuunintiisaad ka shaqaynaysaa, tarbiyadda ubadkaagaad ka shaqaynaysaa hadduu Ilahay ubad ku siiyey. Marka ta labaad, ta saddexaadna waa taa weeye. Ilaahay cilaaqaad la yeelatay, waad baratay. Labo, Ilaahay xidhiir baad la samaysatay. Saddex, Ilaahay waad u shaqaysay, khaadim baad u noqotay Ilaahay, siday Caasha Ilaahay ugu shaqaynaysay, Xafsa ugu shaqaynaysay, saxaabadii Nabigu sal slam ugu shaqaynaysay. Gabadha loon jiray Khansaa radia Allahu canha waxay oday bay lahayd ay aada u jeclayd. Odaygii dagaalkii markay islaamka ku jirna jaahiliyadda ahayd, diin uma shaqaynayn, Ilaahayna may aqoon. Odaygeygii markuu dhintay way gabyi jirtay, habeen dhalaar gabay bay akhrin jirtay. Waxay odhan jirtay: adceeddii soo baxda iyo tii dhacaysaba waxay xasuusisaa odaygaygii. Limaada? Lianna markay adceeddu soo baxaysana farasku kori jiray, dagaal buu geli jiray. Markay adceeddu dhacaysana wuxuu kasoo noqon jiray dagaal, isagoo geesii buu ahaa, way ku faanaysay. Laakiin markuu dhintay calaacal baa dilay. Way islaantay gabadhii, afar ciyaalay dhashay oo aada u wanaagsan. Jihaad baa la gelayay waqtigii Cumar, raggii way diyaarisay. Waxay ku tiri: aabihiin anumaan khiyaanin, ubad xaaraana ma tihiin, ubad xalaala tihiin. Aabihiin si fiican buu inii dhalay, anna si fiican baa inii koriyey. Islaam baa tihiin, maanta waa islaamka la difaacayaa, dagaalka taga insha Allah. Wixii dhamaysiisay, way socdeen. Afartii oo dhinta, afartii way dhinteen, dagaalku soo dhinteen. Gabadhii Khansaa loo yimid, waxa lagu raggii way wada dhinteen, shuhaday noqdeen. Waxay tiri: alxamdu lilahi aladii sharafanii bishahaadatihim. Waxaa mahadlay Ilaaha igu sharfay inaan anu u diro geerida. Macnaha shalayna way ooyeysay, way calaacalaysay, markuu iimaan ku taabsadayna qof kale noqotay, radia Allahu canha. Marka waxaan uga jeedaa waxa weyaan inaan islaamkan u shaqayno oo Ilaahay diintiisa aan u noqono dad u shaqeeya, lianna Ilaahay aakhiro uuna xisaabin doonaa. Islaamka qof kale oo u shaqeynaya ma jiro. Waad ogtihiin baadariyada dumarka diinta Kiristanka faafiya, diinta Kiristankay faafiyaan. Dad baa faafiya diinta Yuhuudda, dad baa faafiya diinta Buulismiga, dad baa faafiya diinaha kaleeto. Waan ka sheekeyn doonaa doorkaas. Annagana waxaan la rabaa hablaheenu inay diinta fidiyaan, ay ka shaqeeyaan. Marka sideen diinta u fidinaa waan ka sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka arrimaha ta koowaad ee gabadha looga baahaya waxa weeye inay Ilaahay garato, number one. Ilaahay inay xidhiir la yeelato, number two. Inay Ilaahay u shaqeyso, number three. Ilaahay in loo shaqeeyo sharaf weeyaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Iyaa ka fiican buu Ilahay, axad ka fiican ma jiro. Qof Maaragtay Ilaahay dadka diinta ugu yeedhaya, islaamka dadka ugu yeedhaya, weliba camal fiicanna qabanaya oo suuban, kadibna sheeganaya oo ku faanaya inuu muslim yahay. Muslimka islaamka waa lagu faanaa, lagama faano. Xijaabka waa lagu faanaa, islaamka madaahirtiisa waa lagu faanaa, dhaqankiisa waa lagu faanaa. Islaamku wax lala dhuudhunta ma aha, islaamku wax lasoo saaro weeyaan. Islaamkan Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala. Marka waa inaad cizada ku noolaatid. Arrintaas waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad ee gabadha muslimadda laga raba waxa weeya in ay hagaajiso xidhiirka ay la leedahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka Nebi Maxamed sideen xidhiir ula yeelanaa? Gabadhu see ula yeelanaysa Nebi Maxamed xidhiir? Iyaduna waa saddex. Awalan, inay nebiga barato siiradiisa. Siirada nebigu waa dahab. Eeg wadanada waaweyn taariikhda ragga la bartaa ayaa dumarka taarikhda soo maray. Waxaa la bartaa Maraykanka George Washington iyo raggii Maraykanka asaasaa la bartaa. Faransiiska waxaa la bartaa raggii Faransiiska asaasa, Ingiriiska. Ummaduhu waxay bartaan dadka waaweyn ee taariikhdooda. Gabadh waxaa jirta Faransiisku ay caabudaan oo la dhahda Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc waxay ka tahay waa gabadh weyn oo isticmaarkii Jarmalka la dagaalantay, taariikhdaa lagu waariyey. Annaka siiraha rasuulka markaan baranno oon siiraha akhrisano, waxaan baranaynaa cadamatu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay siduu u weynaa, cabqariyatu rasuulillaah, geesinimadii rasuulkaan baranaynaa. Waxaan baranaynaa liidarnimadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hogaannimadiisii baan baranaynaa. Waxaan baranaynaa nubuwatuhu, nebinimadiisii baan baranaynaa. Marka taasi waa marka koowaad, waa inaan nebiga la barto weyaan, macrifatu rasuulillah. Laba, maxaa la rabaa? In xidhiir isna rasuulka lala yeesho. Rasuulka xidhiirkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in la jeclaado oo nafteenna aan ka jeclaano, oon ubadkeenna ka jeclaano, oon maalkeenna ka jeclaano, oo biyaha qabo ka jeclaano marka la haraadan yahay. Inuu nebigu noqdo qofka aan adduunka ugu jecelnahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi Cumar bin Khadaab, yaa rasuul Allah, waan ku jecelahay buu yihi. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi maaragtay Cumar bin Khadaab, waan ku jecelahay buu ridwaan. Yuu ka yidhi rasuulka sal slam. Rasuulka markaa wuxuu yihi, waxaan kaa jecelahay ciyaalkayga, maalkayga, waalidkayga, ilaa nafteyda. Nafteyda kaama jeceli buui. Qofku waxa ugu dambeyu jecel waa naftiisa. Markaas buu rasuulku ku yidhi, weli maad gaadhin meeshii loo baahnaa. Cumar waa naxay, weli maan iimaankaygu kaamil maaha, ma aha kaamil baa lagu yidhi, maba dhaqaaqinbaba, iyadana waan kaa jeclahay buui, walaa xataa nafsi, nafteena waan kaa jeclahay. Alaana yaa Cumar baa lagu dhahay, iminkaad gaadhay meeshii. Marka in nabiga la jeclaado sal slam, kadibna in nabiga la difaaco. Nabiga waa la caayaa, waa la weeraraa, waa inaan si cilmiga u difaacno, maaha si xayawaannimaa. Waa in la difaaco nabiga slam, waa inaan isgarab taagno nabiga diintiisa, risaaladiisa. Gabadha muslimadda waxa looga baahan yahay inay nebiga la noolaato, ay isgarab taagto. Ugu dambayn, nebigu wuxuu inoo keenay inaan qaadano annaka oonan ka shakisanayn. Taasina waa dowrka gabadha muslimadda ah. Xijaab buu u keenay, guriga inay mowqic ay ka ciyaaraysaa loo sheegay, nolosha halkii ka jirtaa loo sheegay, waa inay qaadato iyadoo ku farxsan. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Hadday amar gooyaan rasuulka Ilaahay, doorasho ma lihin, wuxuu Ilaahay yidhi rasuulka ay qaadanayna sal alla alay slam. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay nebiga sal slam waa waxa labaad oo ah inay gabadha muslimadii xidhiir la yeelato. Saddex, gabadha muslimadda waxaa u imanaysaa markaa dowrkeygi wuxuu imanayaa nafteeda. Xidhiirka nafteeda la leedahay suu noqonayaa. Gabadh muslimad baa tahay, Ilaahay baad aaminsan tahay, aakhiraad aaminsan tahay, jannaad rabtaa, cadaab baad ka cabsanaysaa. Naftaada maxaa kaaga waajiba? Iyadana saddex baa igu waajiba. Yani si aan inagu fudeediyo arrimuhu waxay noqonayaan saddex saddex insha Allah. Hadhow haddaa cajada ku laamatiina waad ka qoran kartiin. Arrinta koowaad waa maxay ee nafta ah? Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay nafteeda si ay u hagaajiso in ay garataan nafteedu naftee bay tahay. Adduunka Qur-aanka wuxuu inoo sheegay saddex naf baa jirta. Naf waxaa dhahdaa amaara bisu, naf waxaa dhahdaa nafsu lawaama, nafna waxaa dhahaa almutma'ina. Qur-aanka ku wada qoran tahay, yaa suuratu Yuusuf iyo suuratu alqiyaama soomaha talabaadana, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Nafta hore, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaara, naf lagu calaamadeeyey xumaan. Nafhuhu waa halis weeyaan. Qof baad arkaysaa salaadii oo la tukanayo halkan iska joogo, dhaawacba gaadhayn. Maxaa u tukan laadahay? Calaacalayn.
Qof baa khamri iska cabaya 24 saaca, ku faraxsan inuu khamri cabo, muslim la sheeganaya. Qofaad arkaysaa xijaabkii aan qaadanayn, gabadh muslimada ma xijaabno, kama calaacalayso, ama rabbisu saaba iska jeceshahay. Marka qofkaasi waa naftaasi, waa naf. Nafta labaadi waa lawaama, waa nafta ku canaananaysa. Maxay kugu canaananaysaa? Waa naf nool, waa naf argagaxsan, waa naf kule salaaddii si fiican ma tukan, soonkaagu ma fiicno, qur-aanka akhrinaysa ma macaano, Ilaahay si fiican uguma xidhnid, waalidkaagii cilaaqa fiican lama lihid, maaragtay, xaaskaaga cilaaqa fiican lama lihid, odaygaaga wixii lagaa rabay uma qabatid, ciyaalkaaga ma tarbiyadaysid, masaajidka kuma xidhnid. Maxaa tahay? Haddaa caawa dhimatid xagee tagaysaa? Ma jannaad gali mise cadaab baad gali? Lawaamo way ku canaananaysaa, taluumu saaxibaha. Ta kaleetana waa naf la gaadho oo siduu qofku u shaqaynayo oo Ilaahay u caabudayo, wuxuu gaarayaa darajad mutma'ina, uu xasilayaa. Yaa ayatuha nafsu mutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Markaa naf degan oo xasiloon. Qaar culummadu waxay ku daraan naf la dhahda radiya iyo naf mardiya iyo waxaasay ku daraan, laakiin saddexa waa muhima. Marka adiga waa inaad isbaadhid, gabadha muslimada naftee baa tahay? Ma waxaa tahay amaara bisuu? Ma tii ugu horeysaa tahay ee aadka u xunayd? Ma tii iscanaanaysa? Way fiican tahay naftaasi, Ilahay baa ku dhaartayba. Ma waxaa tahay taxasishay haddeetoy diintii ku xasishay ee ku raaxaysanaysa islaamka? Subxaana Allah. Gabadha muslimka waxaa laga rabaa inay isgarato, nafteeda inay garato. Waa kow. Laba, taas waa number one. Number two waxa weeyaan waa inaad garatid naftaadu maxay kaa sugaysaa. Diinteenu waxay naga tidhi saddex shay naftu way kaa sugaysaa. Kow, waxaad ka kooban tahay saddex arrimood. Number one, waxaad tahay qof caqli, caqli baad leedahay. Maanku wuxuu u baahan yahay cilmi in lagu shubo. Naft caqligu cilmigu waa raashinka caqliga. Xadiisaanta, qur'aanka, cilmiga maadiga, waa in caqligu madax, caqligaagu waa inuu weynaado, waqtiga la socdo, diintana barto. Labo, waxaad ka samaysan tahay ruux, naf. Naftuna waa inay dharagto, ay iyada raashinkeygii qaadato. Raashinka naftu waa maxay? Waa cibaadaadka iyo ruuxda weeyaan. Jirhkuna raashin buu leeyahay. Jirhka raashinkiisu waa maxay? Waa inuu raashin caafimaad qabana cuno, sportina uu sameeyo, waqti fiicanna seexda, hadduu xanuunsana uu jiroodana dhakhtar la geeyo. Marka nebigu sal slam wuxuu yihi: facti kula dii xaqin xaqahu, mid walibana xaqiisa sii. Gabadh baa jirtay wanaagsan oo aada u fiican. Waxay samayn jirtay habeenkii markay tukanayso timaheygii bay ku xidhay xadhig, daaqadayna ku xidhay. Marka ay aada u cibaadaysatay, hurda u imato, ay dhac istiraahdo, waxaa soo jiidayay xadhigga. Marka nin waa loo yimid, waxa lagu yihi, rasuulku wuxuu yihi: mah mah calaykum maa tatiiquun. Wuxuu yihi: haisdaalinin, waxa aad karaysiin sameeya. Ina Allaha laa yamilu xataa tamiluu. Ilaahay kama daalaya inuu ajar inii qoro ilaa ininku aad cibaadada ka daashaan. Markaad cibaadadu waxay macaan tahay intaad karaysid, karti leedahay, jirkaagu caafimaad qabo, tuko. Habeenkii wax ka tuko, habeenkii wax ka soo saro kac, saqda dhexe kac, Ilaahay caabud, ruuxdaa kacaysa. Qum illeyla ilaa qaliila, nabiga aluu sal slam. Naftaada ilaali caafimaadkeega. Waa dowrka gabadha muslimadda, waa inay caafimaadkeega ilaaliso, waa inay dawooyin qaadato hadday jiro tahay, hadduu macaan jiro laa qadar Allah, dhikar hadduu jiro laa qadar Allah, hadday keli ku xanuunto laa qadar Allah. Haddii aad caafimaadkaagu buuxana, sidee loo ilaaliya caafimaadka? Nabigaa inagu amray sala Allahu calayhi wasalam. Marka diinteennu waa diin mutakaamila. Waa xaqa naftu ay ku leedahay labaad weeye. Xaqa saddexaad ee naftu leedahay waxa weeyaan dowrka gabadha laga rabo inay nafteedu ay dowr bay ka rabtaa gabadha. Waxa weeyaan gabadha dowrka nafteedu ay ka rabto inay nafteeda gabadhu koriso. Ee gabadh muslimadaa tahay, waxaa tahay gabadh muslimada, amba waxaa tahay hooyo muslimada, amba inan yaroo dhalinyaro oo muslimadaa tahay, jaamicadaa dhigataa, maya iskuulaa dhigataa, maya waad shaqaysaa, maya oo guri baad leedahay oo ciyaal baad leedahay, hooyaa tahay, maya ayeeyaa tahay, alxamdulilah qaabka ayeey noqday. Marka waxaasoo dhan waa dowrar, soo maaha? Adigaa ka horeeya, adigu iskobci. Ilmahaaga waxaad siinaysid wax ka fiican aad u hayso. Ilmaha haddaad diinta baraysid, adu waa inaad diinta ilmaha ka taqaanid. Haddaad ilmaha education u samaynayso, tababaraysid oo tarbiyo, waa inaad tarbiyada taqaanid. Culimmadii baa inala joogtaa, cilmi tarbiya ka barta, see qof ilmo yar loo barbaariyaa, manhaju tarbiya alislaamiya inaad baratid naftaada weeyaan. Aduu qofka ka fiicno qudwaa tahay, ilmuhu kugu dayanaya. Ilmuhu qofka ugu horeeyuu eego waxa weeyaan waa aabihii, waa hooyadii, waa walaashiisa ka weyn, waa walaalkeygiisa ka weyn, waa adeerka, waa abtiga, waa sheekha miskiidka, waa daaciga, waa macalinka iskuulka u dhigaya, waa dhakhtarka daweynaya. Waxaanuu eegaa.
Ilmuhu markuu yar yahay, 10 jir yahay, waxaa la dhahdaa wuxuu doon doonaa model qofku ku daydo. Marka haddii hooyadu noqon weydo qof lagu daydo, waa problem. Marka waa inaad naftaada ka shaqaysid oo kobcisid, ood ku kobcisid diinta iyo cilmiga ku kobcisid. Waa nafteena inagu le, waa dowrka weyaan. Marka taasina intaasaan kaga baxaynaa. Dowrka afaraad waa dowrka xaaska gabadha muslimadda iyo qoyska. Qoyskaaga, qoysku waa labo. Mid kasta baa sheegnaa, qoyska fidsan iyo qoyska kooban baa la dhahdaa islaamka. Reer galbeedku, gaaladu waxay yaqaanaan hal qoys. Qoyska waxay yaqaanaan kooban, waa odayga, islaanta, ciyaalka bas, iyagu intaa yaqaanaan. Laakiin annaka qoysku sidaas maaha. Waa qoys ballaaran oo fidsan iyo qoys kooban. Marka gabadha muslimadda dowr bay ku leedahay qoyska dhexdiisa, ka fidsan iyo ka koobanba. Ka kooban baan ku bilaabaynaa. Dowrka mar'ada muslimadda lagu leeyahay qoyska kooban muxuu yahay? Qoyska kooban gabadha muslimadda waxaa lagu leeyahay iyada waa saddex. Kow, maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah gabadhu waa gabadh muslimada, nin bay isqabaan, oday baa waa oday bay xaas, zawj bay leedahay, zawj bay leedahay. Zawjkaas waajib baa saaran isaga. Maanta kama hadlayno doorka ninka, doorka hablaha ka hadlayna. Iyadana waajib baa saaran. Waajibku waa mutabaadil, waa la isweydaarsadaa. Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Qur'aanka weli muslimiinta adduunka jooga, kuwa imika nool, saxaabadii baa dabaqee iyo taabiciintii, kuwa maanta nool qur-aanka ma dabaqaan, xadiiskana ma dabaqaan, way ka sheekeeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yihi gabadhu waxay xaq u leedahay wuxuu ninku xaq u leeyahay. Ma jiro ninku xaq badan uu leeyahay gabadhuna xaq yar lama jirto, waa isku mid, hal darajaa laga sarreeyaa bas, inta kale waa isku wada mid. Walahuna mislu aladii calayhina bilmacruuf. Limaada? Lianna islaamku wuxuu sheegayaa haddii la yidhi gabadha odaygaaga isku qurxi oo u labiso, haddii lagu dhahay, kama dhan ninkii la yidhi adigoo uraya gabadha u imo, uskaga oo gidaafada oo soo shaqeeyo oo si kale ah. La, laysa alamru kadalik. Walahuna mithlu alladii calayhina, tatazayan wahuwa yatazayan, way isqurxinaysaa, isna isqurxinaya. Tatajamal wahuwa yatajamal, tatacatar wahuwa yatacatar. Marka hada huwa diin. Ibnu Cabaas baa isaga oo gurigiisii jooga iyo usoo galeen xirtii ardaydiisii, garhkii weynaa uu lahaa buu feerayay, wuxuu ku sameynayay maaragtay, maxaa la dhahdaa, cadar iyo carfi buu ku sameynayey, timihiisii buu hagaajinayey, dhar aada u qurux badan buu xidhay. Ardaydii baa fajacla, ya bna cama rasuulillah, rasuulkeena adeerkiiyo sal slam, ya xabru lumma, macallinkii ummadda, wadaadkii ummadda, tarjumaankii qur-aanka, geela lagaga soo koraa Faris, Iran, Persian, ilaa iyo dhulka Daylam, Rome, Turkiga ayaa lagaga yimaada si cilmi lagaga barto. Adiguna tatazayalu kama tatazayalu lmar'a, sida dumarkaas jidhkaaga uga shaqaynaysaa. Wuxuu yihi markaa u fiirso, wuxuu yihi: innii la atazayanu limra'atii kama tatazayanu lii. Waxaan isku qurxinayaa xaaskayga sida iyaduba isu kay qurxiso. Waxay ku yidhaahdeen: wa ayna laka hada? Hada fi lqur'aan buu yihi. Qur-aanka waa la wada akhriya, lakin lama fahmayo. Marka waa aayadda ku akhriya: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waxay xaq u leeyihiin waxa waajib ku ah gabadhii, waxaa waajib looga dhigay inay odaygeega u labisato, isagana wax lagama oran dee labisana. Walahuna waa loo sheegay. Marka taasi waa midaas. Gabadha markaa maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa odaygeegu xaqa weyn uu ku leeyahay waa inay adeecdo. Eeg meeshan markaan imanay reer galbeedka, waxaa dhacay waxa dhahdo loolan, waxaa dhacay dagaal, waxaa dhacay biyaha waan igama cabtidii waan kaa cabaa, waxaa dhacay guryihiibaa ku dumay, ciyaalkiibaa aabbihii oo nool iyo hooyadii oo nool agoonoobay, noloshiibaa duntay, qoysaskiibaa kala tagay. Waxaan dhulkan waxaan ku arkaa malaha maalintii shan telefoon, lix telefoon baa ii soo dhaca. Waxaan xaliyaa oo waqti badan iga qaata problemyo qoys. Qoysku waxa weeyaan gabadha waxay noqotay nin, ninkuna wuxuu noqday nin labaad, laisma fahmayo. Waxaa laga tagay basaadadii diinta. Diintu waxay noo sheegtay war tashada. Qur-aanku wuxuu yidhi tashada, ninkii naagta waa inay tashadaan, gabadha iyo wiilku waa inay tashadaan. Laakiin markaa tashadu ay dhammaato, qaraarka waxa la qaato ninkaa la adeecayaa. Daacadda gabadhuna waa jannadeedii. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha wa xafidat farjaha dakhalat iljanna biayi alabwaabi athamaaniyati tashaa. Rasuulku wuxuu yihi gabadhu hadday shanteeda tukato, ramadaankeyga soonto, odaygeega adeecdo, cawradeeda xafido, sideedda albaab ee jannada loo furaya, kay doontay ka galaysaa.
Marka hada huwa waa muhiim jiddan mawduucaasi. Marka gabadhu dowrka ugu horreeya guriga kaleeda waa maxay? Inay noqoto wasiirka arrimaha gudaha, inay noqoto maaragtay fadhiga guriga. Gurigu wuxuu ku fadhiyaa gabadha. Albeytu lilmar'a wa bilmar'a wa fi lmar'a, saasaan dhahaa anigu. Gabadhu aqalku gabadhaa le, ninku male. Gurigii hebel maaha, waa gurigii hebelaayo. Xaqiiqadu waa saa. Gurigu wuxuu ku fadhiyaa bilmar'a, lilmar'a, iyadaana le, wa fi lmar'a, dhexdeedana, dhexdeeda qalbigeega ballaadhanna waa la dhex fadhiya. Odaygu qalbiga gabadhu dhex fadhiya, ciyaalku qalbiga dhex fadhiya. Hada huwa. Walidaalika nebigu sal slam dumarka Quraysh markuu ammaanayey wuxuu yihi: khayru nisaa'in rakibna alibila nisaau saalixi Quraysh. Dumar geel koray oo maaragtay safray waxaa ugu khayr badan dumarka Quraysh. Limaada? Wuxuu yihi rasul sallama: axnaahu calaa walad, wiilkana way xanaaneeyaan, ilmaha way xanaaneeyaan, wa arcaahu calaa zawj, odaygana way dhowraan. Labada isku keenaan, equiliber waa miisaan bay ku shaqeeyaan. Marka taasi waa midda aan leeyahay usradda qoyska kowa taabaa ka ah. Arrinta labaad ee qoyska waxa weyaan, ikhwaani fillah, akhwaati fillah, waa tarbiyadda ubadka. Ubadka ma tarbiyadeeyo odaygu, odaygu ubadka ma tarbiyadeeyo, ninku ma tarbiyadeeyo. Waxay dhahdaan culummada nafsigu, waxay dhahdaan naqaska hooyada ka soo baxaya, naqaska ka soo baxaya markay hooyada saa u hayso, ilmaha wuxuu geliyaa nolol. Dhabta hooyadu ilmaha nolol bay gelisaa, dhexda hooyadu ilmaha nolol bay gelisaa. Marka albeyt biduuni mar'a, guri aan haweeni dhex fadhin, waa mudlim, waa guri madow weeyaan. Marka waxaa la rabaa in juhdi badan ay gabadhu geliso tarbiyadda ciyaalka, educationkooga, barbaarintooda. Arrinta saddexaad ee dowrkeega qoyska dhexdiisa wax weeyaan inay la dagaalanto gabadhu kulamaa yu'addii ilaa hadmi lusra, wax kastoo keenaya inuu reerku dumo waa inay dagaal ku hayso. Maxaa keena reerku inuu dumo? Isaga ma muxaadaro kale aan ka samayn karnaa. Waxaa ugu yar waxa weeyaan in la isfahmi waayo, waa in laisku dayo in la isfahmo. Laba, waxaa ka mid ah waxyaalada reeraha dumiya dadka dibadda ka imanaya oo reerka soo faragelinaya, inay xad loo sameynaa reerkaa soo faragelinaya. Xataa hadduu waalidkaaga yahay, waalidkaagu reerka kulama leh, reerka adigaa le. Waxaa ka oranaysaa: okay, waanada iwaani, laakiin odaygayga saan ula dhaqmaya ana i taallaa, ciyaalkayga ana i taallaa, adiga waanaad igu leedahay, nasiixaad igu leedahay, cadamu tadakhul, ha faragelin gudaha waxa ka dhacaya. Isaguna waa sidaas oo kale, inuu waalidkiisa ka soo farageliyo gudaha maaha. Reeraha waxyaala dumiye ka mid tahay. Marka waxaana gabadha waa inay ilaaliso. Marka gabadha usradda muslimadda ah dowrkeegu waa dowrkaas. Okay, waxaanu imanaa tii shanaad. Muxuu yahay dowrka gabadhu ay ka qabanayso communityga? Communitygan ka hadlayno waa meeshaan aan degannahay, waa reer galbeed, waa Maraykan, waa Minnesota, waa magaaladiina aan degannahay. Dowrkiinu muxuu noqonaya, ikhwaani fillah? Dowrkeenu isaga wuxuu noqonayaa saddex arrimood buu noqonayaa. Dowrka koowaad waxa weeye dowr wiqaaya. Wiqaayadu waa maxay? Waa kahortag. Eega, annaka waxay nagu socda dhiig furad. Dadkii ciyaalkeennii baa la xidhayaa, ciyaalkeennii baa la dilayaa, waan soo duugaynaa maalin walba, soo aasaynaa. Ciyaalkeennii baa waalanaya, xashad cabaya. Ciyaalkeennii baa diinta ka baxaya oo gaaloobaya. Ciyaalkeennii baa khamri iyo mukhadaraad baranaya. Ubadkeennii baa inaga hor imanaya. Marka maxaan u baahannahay? Nidaam wiqaaya inaan samaysano, kahortag. Gabadha muslimaddu inay samayso kahortag. See kahortag u samaynaysaa? Ubadka aan dhalay ee guryaha jooga waa la bartaa. See loo bartaa? Ilmahaagu noocuu yaha la bartaa. Ilmaha adag, ilmaha dabacsan, ilmaha su'aalaha badan, ilmaha aamusan, ilmaha maaragtay bixitaanka badan, ilmaha joogitaanka badan, ilmaha maxaan ku dhahdaa diinta su'aalo badan iska weydiinaya. Ha yaraysanin waxaasoo dhan. Waxaa wiqaaya, ka hortag bay u baahan tahay. Carabtu waxay tiraahdaa: alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. In qofka la daweeyo waxaa ka khayr badan in laga hortago. Marka hooyadaa waxaa arkaysa, gabadha arkaysa, mujtamaceena muslimka ah oo inta aan nahayba Ilahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala, ma 30,000 ba, ma 20,000 ba. Ubad baan meeshan keennay. Ubadka aan meeshan keennay waan ku abuurnay oo Ilaahay baa abuuray, waan ku dhaldhalay, kadibna way ku kobcayaan. Halkee tagi doonaan beritoole? Ma aday ku noqonayaan? Ma gaal bay noqonayaan, walciyaadu billaah? Ma waxay noqonayaan dad aan garanayn? Ma qolada waxay noqonayaan saddexaad iminka soo baxday? Ilaa nin iyo naag baa naqaanay, mid saddexaad baa soo baxay. Waxaan imanay waa jawi kayr caadi ah. Iminka waxaan maalin dhaweyta akrinayay inay wadano badan saxeexayaan Inaa qofka ilmaha marka la dhalo in lagu qorin waraaqada dhalashada waa nin amba waa naag in lagu qorin oo meesha la baneeyo ilaa uu ilmuhu gaadhayo 18 jir. Markuu qaangaadho isagaa dooranaya ma nin baa mise waa naag. Marka halkaas baa la socdaa. Okay, annakiina markaa waxaan ku nool lahay meel kalean nool lahay, wax kalean ka sheekeynaynaa, dagaalada ka socda Geeska Afrika la soconnaa. Raggii waxay noqdeen fadhi kudirir oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeyaan. Dumarkiina hadday ugu bataan hagbad bay galaan, lacag bay ururiyaan, aqalay ka dhisaan dhulkii, waxaasay ka shaqeeyaan. Laakiin halkan juhdi lama geliyo. Markaa wiqaaya dowrkeenu waa noqon dowrul wiqaaya. Sideen waxaan uga hortagnaa? Inaan ka tashano. Dowrka haweenku saaran yahay. Dowrka labaad oo haweenka saaran waxa weeyaan, mujtamaca ka saaran waxa weeyaan, waa dowru nashri alwacyi, dadka in wacyigoga dacwada inay gabadha faafiyaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, muxuu ilahay yidhi? Bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Ilahay wuxuu yihi mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta haweenka aba waxay sameynayaan wanaagay amrayaan, xumaantay reebayaan. Idan nashru dacwa, nashru lwacyi annagayna saaran tahay. Culummadu waxay dhahdaan alladii laa yu'athir yata'asar. Qofka aan dadka raadaynaya wax fidin isagaa la raadaynaya. Haddaan iminka dacwad ka shaqeyno, ummadda aan anaku aan islaaminayno, annaka waxba naguma dhaceen, laakiin maadaama aan fadhiisanay annakii wax nagu socdaan. Waxaa la dhahdaa waxaan imanay bulsho milixda, sida milixda marka lagu daro biyaha aan ugu dhex dhalaalayno, yaan ku dhex dhalaalayno, waan iswaayeynaa. Bas jirhkeenna unbaa ahaan doona jir Soomaaliya oo Islaam ahaan jiray oo madow. Dad baa jira oo Australia yimiday beriga Ingiriisku guumaysanayay, oo Afghanistan leh, oo Turki leh, oo Soomaali leh, oo maxaan ku dhaha dhulku Ingiriisku guumaysto o dhan, oo maaragtay Bakistan leh. Masaajid bay dhiseen. Iminka ma jiraan, ma jiraan. Generationkii afraad ma jiraan. Masaajidii waa baarar, masaajid waa baarar. Marka maskiidkan iminka Abubakar Sidiiq sidaan ugu dhex fadhino, iminka la dhisa la doonaya la qurxinayo, bacda 50 sano hadduu baar noqdo ka warran, walciyaadu billah. Markaasi iyaa dembigaa galay? Annakaa galay dembigaas. Si aan dembigaa uga baxna waxa weeyaan laabudda min nashri dacwa, waa in dacwadda la fidiyo. Islaamku, nebigu wuxu uri sal slam, islaamkani waa fidaya. Marka waa inaad ka qayb gashid fidistiisa adigu. Maa min beyt, ma jiro guri ka samaysan qoryo ama dhagax ilaa islaamku geli doonaa. Marka ayaa gelinaya islaamka? Dad baa gelinaya. Sitaaru aqdaar illaahi baa la dhahdaa tabaaraka watacaala. Marka talabaada mujtamac waa taa weyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan communitygu inooga baahan yahay waxa weeyaan, ikhwaani fillah, mujtamac wuxuu leeyahay meel lagu ururo. Mujtamac walba meel buu ku ururaa. Mujtamaceena muslimka wuxuu ku ururaa masaajidka, guriga Ilahay buu ku ururaa. Nebigu markuu Madiine yimid calayhi salatu wasalaam, wuxuu ugu horreeyay u qabtay miskiid buu asaasay. Almasjidu huwa nuwaat, meesha wax ka asaasmeen waa masaajidka. Waa ina dumarku kusoo xidho masaajidka, ciyaalka lagu soo xidho. Waa inaan miskiidka wax walba kaga tashano, wax walba. Miskiidka maaha meel la isku weydiiyo un diinta qoraate, maya. Miskiidka gabadhii xanuunsan, inankii xanuunsan, qofkii maxaa loo baahan yahay, maxaan u gurmanaa, maxaan qabanaa, kulla shay. Miskiidku wuxuu ahaa beyt shura, dowladda dhan baa laga xukumaya islaamka. Marka meesha inaa maaragtay lagu soo xidhmo oo inta badan la fadhiyo oo qur-aanka lagu akriyo oo cilmiga laga barto, oo qofkii ballan qabsanaya dhahday miskiidka ballan noo ah, labada qof ee doonaysa inay sarkaan miskiidka noo ballama, miskiidka ku xidhano. Nabiguna sal slam wuxuu yihi toddobada maalinta qiyaama loo hadhay waxaa ka mid ah ruux qalbigiisu miskiidka ku xidhaya, qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Marka dowrkaasi, dowrka communityga waxa weyaan inaan communityga kusoo xidhno miskiidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, halkay meel kale kaga xidhmayaan, fadhi kudirar kaga xidhmayaan, qabiil kaga xidhmayaan. Dowrkaasina waa kaa. Ugu dambeyntii waxa wey walaalayaal, dowrka gabadha muslimadda looga baahan yahay ugu dambeyntii weeyaan waa dowrka la yidhaahdo in ay la kobciyo nolosha communityga, kor loo qaado. Mujtamac baan ayaan ka mid nahay, soomaha muslim oo meesha degan oo Soomaaliya ama muslim kaleba, kor in loo qaado. Dowrkaana saddex buu u baahan yahay. Kow maxaa ka ah dowrka? Kow maxaa ka ah? Waxaa kow ka ah gabadha muslimadda ee rabta inay mujtamaca kor u qaado waa inay Caasho kale noqoto, ku dayato Caasha. Caasha maxay sameynaysay? Nabigii xadiiska warinaysay sal slam, taariikhday taqaanay, waxay taqaanay dhakhtarnimaday taqaanay. Marka waxaan u baahnaan doonaa gabdho dhakhtaro ah, waxaan u baahnaanaa gabdho maaragtay taariikhda yaqaana, waxaan u baahnaan doonaa gabdho maaragtay diinta yaqaana, waxaan u baahnaanaa gabdho maxaan ku dhahdaa cilmiga socialka yaqaana, sociologiga yaqaana. Gabdhahaas maxay qabanayaan? Mujtamaca isku xidhayaan. Marka mujtamac markaa buu kobcaya. Mujtamac waa inuu koro mujtamaceenu. Mujtamaca sidaan ahaan jirnay 20 sano ka hor haddaan nahayn ilaa maanta waxbaan qaban. Ilahina una xisaabin doonaa.
Laakiin mujtamac waa inuu kobco oon odhan halkaa baan joognay, maanta hablihii aan dhalay halkaasay joogaan, habliheennu hablahay dhali doonaanna halkaasay gaari doonaan. Doorka ayaa laga sugayaa, maaha ragga waxa laga sugayo. Anu ma jecli dumarka, raggun suga. Waa inaad ragga ra'yi u keentiin, sheekhadiina, macalimiintiina, maaragtay, inaad ra'yiga u keentiin, la shaqaysiin, la tashatiin, la talisiin. Waxaasoo dhan waa muhiim. Doorkaasi waa mid koowaad. Midda labaad waxa weeye, marka mujtamaca si loo kor qaado, waxaan u baahannahay in aan mujtamacan aan ku dhex nool nahay aan fahno. Mujtamaca Maraykanka waxaa la dhahdaa waa mujtamac tacaaqudi. Tacaaqudigu waa maxay? Macnaha inaad fahantiin baan jecelayaa. Mujtamaca Maraykanku mujtamac taraaxumi maaha, mujtamac isku naxariista maaha, waa mujtamac contract bay ku wada jiraan. Contract, dadku contract bay ku jiraan. Okay, haddaa qofka shan goor la hadashid, wuxuu ku leeyahay hadalka waa igu badisay, maxay ka jeedaa? Contract baa naga dhexeeya, mashaqaa naga dhexaysa. Dadkani marka noloshoodu waa contract. Annagana Islaamku wuxuu ina baray inaan noqono taraaxumiyiin. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaanu tabaaraka wa tacaala, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, nabiga sal slam. Marka maxaan u baahannahay, ikhwaani fillah? Waxa iyaka ay ku fiican yihiin inaan ka qaadano, waxa ay ku xun yihiinna inaan annaku siino dawadiisa oon iska ilaalino. Mujtamaca waxa xun inaan ka soo qaadana ma aha. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Ugu dambeynta, ikhwaani fillah, mujtamaca si aan u kobcino oon horumar u gaarsiino, weliba communitygeenna, waxaan u baahnay inaan ihtimaam gaara siino dadka soo koraya, dhalinyarada iyo hablaha soo koraya, si gaara inaan u siino, inaan la saaxiibno. Hooyada ilmaheega aan la saaxiibin waa faashilad weeyaan. Ninka aan ilmihiisa la saaxiibahayn waa faashil weeyaan. Waxaasoo ka fashilshan odayga xaaskiisa saaxiib lahayn, isna waa faashil. Xaaska odaygeyga la saaxiibahayn iyadna waa faashilad, waa fashilanay. Marka maxaa noqonaa? Mujtamac faashil noqona. Marka maxaan rabnaa? Inaan isla saaxiibno, inaan ciyaalka iyo miskiidka isku xidhno, kobcino, fahno oo kuwan u diyaarino. Maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaq wa Yacquub wanaxnu lahu muslimiin. Ciyaalka waa in halka gadho. Ilmahaaga hadaa ku tirahdii cunugaa dhashay ama gabadhaa, maxaad aniga dabadii caabudaysaa? Wallaahi weli kama fikirin buu koran, weli qaraar maa qaadan, decisionki weli ma qaadan. Kuwana decisionki way qaateen, waxay dhahdeen waxaan caabudaynaa adiga ilaahaaga Yacquub, maarata Ibraahim, Yacquub baan ujeedaa, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub baan caabudaynaa ilaahogii, muslimiin baana noqonayna insha Allahu tacaala. Marka dowrka inalaga sugayo bulshada iyo naftu inaga sugayso intaasaan kusoo gabagabayn lahaa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran wasala calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Somali Rochester Media subscribe.